Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Marka waxaan ka hadlaynay saxaabada ridwaanullaahi calayhim. Hadda waxaan u gelaynaa markaan bal saxaabada inaan ka hadalno, dadka cadowka ku ah iyo meesha ay ku dambeeyeen iyo mowqifka muslimiinta ay ka qabaan. Horey baan usoo sheegnay. Marka man huwa saxaabi? Marka hore bal inaad ogaatid yaa saxaabi la dhihi karaa. Culammada waxay ku waafaqsan yihiin asaxaabi waxaa la yidhahdaa man laqiya anabiya sala allahu calayh wasalam xayan, nebiga noloshiisa ninkii kula kulmay, nebiga waqtiguu noolaa, min bicthatihi ilaa wafaatihi, 23-kaas sano uu nebiga rasuulka ay ninkii la kulmay asoo nebi ah nolosha kula kulmay, mu'minan bihi, haddana rumeeyey, wa maata cala alislaami, islaamkana ku dhintay. Marka saddex qeyd waaye. Inaad nebiga nolol kula kulantid waa kow. Haddaad nebiga ru'yo ku aragtid wax wanaagsan waay, horey baan uga soo hadalna, laakiin saxaabi ku noqon maysid. Dad badan oo saalixiin ah oo nebiga salligiisa badiyo habeen badan bay arkaan nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan leenahay waa wax wanaagsan nebiga in la arkaa, laakiin saxaabi laguma noqdo. Kow, mu'minan bihi, inaad rumaysid, adoo rumaysan aad nebiga la kulantid. Haddii adigoo nebiga diidan oo gaal ah, dadkii mushrikiinta oo kale ayagoo nebiga diidan ay la kulmaan, nebiga markuu dhintay kadib islaamka ay soo galaan, saxaabi saas ku noqon maayaan. Waxaa la rabaa markaad nebiga la kulmaysid nin asiga rumaysan inaad ahaatid. Wa maata cala alislaam, qeydka saddexaad waaye. Nebiga waad la kulantay adigoo rumaysan inaad islaamka ku dhimatid, laakiin nebiga markuu dhintay kadib aad islaamka qofkii ka baxo oo gaalnimo ku dhinto, saxaabi ma noqonayo. Laakiin islaamka hadduu ka baxo dibna ugu soo laabto, waxa weeyaan saxaabi baa lagu tirinayaa, waanaba dhacdayba. Marka saxaabi saasaa la yidhahdaa, bimacnaa nebiga in lala kulmo asigoo oo maxaan ku yidhaha nool, adigoo rumaysan, islaamkiina aad ku dhimatid, daraja waxaad helaysaa saxaabinimadii aad xibinka noqonaysaa. Saxaabinimada macnaheeda waxay ka dhigan tahay camalka la qabanaa, soon iyo salaad iyo jihaad iyo khayr oo dhan waa si kale, laakiin mujaradi suxba wax u dhigma lamaba arkabo. Inaad nebiga la kulantid adigoo rumaysan, islaamkana aad ku dhimatid, dadka kaa dambeeya oo dhan waad ka wada fadli badan tahay. Dadkaa daacad badan ba ha jiraano, si kastoy kaa daacad badan yihiin, suxbadii nebiga ah wax ka daba tegi kara ma jiraan. Taas horta meel ku dhigo, waa kow. Nuqdada labaad, asaxaabatu ikhtaarahum allahu lisuxbati nabiyihi. Saxaabada iskama imaanin, dad ou nebiga intuu la soo bixiyey iskala kulmay ma aha, waa cinaaya min Allah. Waxaa la isku ijmaacsan yahay Ilaahay markii rasuulkiisa uu dooranayay ikhtiyaar buu ku yimid. Nebigu laguma dooranin likownihi min Quraysh, walaa likownihi dadka inuu ugu qurax badan yahay, walaa inuu ugu maal badan yahay, walaa inuu laguma dooranin, laakiin Ilaahay baa doortay. Waataan hore u soo niri, allaahu aclamu xaythu yajcalu risaalatah. Ilaahay asaa garanayo cidda risaaladiisa uu dhiibanayo. Waa ikhtiyaar min Allahi, laguma gaaro dadaal. Sidaa daraaddeed markii qoladii kufaaru Quraysh ahay, lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim markay yidhaahdeen, Ilahay wuxuu ihi: ahum yaqsimuuna raxmata rabbika, marxamadii Ilaahay baa ayga qaybiyaan. Markay yidhahdeen haddiiba rasuul la dooranayo, dadkan oo Quraysh oo Maka iyo Daa'if labada magaalo dadka odayaasha oo hadduu Ilaahay soo diri lahay wax baanba ka dhihi lahaynba, laakiin Nebi Maxamed oo yatiima inuu dhexdooda ka doorto, a unzila calayhi dikru min baynina bay yidhahdeen, ma annagaa Maxamed nagala doortay? Marka Ilaahay waa u caddeeye, waxaa la yidhi: allaahu aclamu xaythu yajcalu risaalatahu. Ilaahay asaa yaqaano ninkuu rasuul ka dhiganay. Maadaama rasuulka uu yahay doorasho uu ku yimaado, saxaabada diinta la qaadeenna doorashay ku yimaadeen ayagana, oo Ilaahay baa ummaddii intuu ka dhex raadiyay dadkii fiicnayaa u doortay inay noqdaan kuwa nebiga ugu horeeyo rumeeyo, noloshiisa kula kulmo.
Waxaa uu daliila xadiid Axmed oo wariyay alimaamu Axmed fi kitaabihi lmusnad oo Cabdullaahi bni Mascuud uu ka wariyay. Waa qowl Cabdullaahi bni Mascuud ou leeyahay oo wuxuu iri: ina Allaha nadara fi quluubi alcibaadi fawajada qalba Muxamadin khayra quluubi alcibaad faاstafaahu linafsihi faاbtacahahu birisaalatihi. Yani Cabdullaahi bni Mascuud hadalkan hadal ra'yi lagu dhihi kara ma ah. Waxa weeyaan wain kaana qowla bna Mascuud haba iska hada, laakiin waa bimacna alxadiid marfuuc waay. Ilaahay markuu rabo inuu rasuul ka doorto waqtigaas dadka quluubtooduu fiiriyey, qalbi Nebi Moxamed qalbigiisa ka wanaagsan Ilaahay qalbigaas qalbi ka wanaagsan ma uusan helin. Marka Ilaahay marka uu helay qalbigii Nebi Moxamed inuu quluubta ugu wanaagsan yahay, fastafaahu linafsihi fabtacahahu birisaalati. Ilaahay asigaa isu doortay. Marka Ilaahay baa doortay. Markii Nebi Moxamed la doortay, Ibnu Mascuud wuxuu iri: huma nadara fi quluubi alcibaadi bacda qalbi Muxamadin fawajada quluuba asxaabihi khayra quluubi alcibaadi fajacalahum wasara'a nabiyihi. Markaasuu iri markii uu nebiga Ilaahay doortay, addoomanka la ummadiisa ka mid noqon doontoo dhan aa la fiiriya. Haddane wuxuu Ilaahay helay quluubta addoomanka inay ugu wanaag badan tahay quluubta Nebi Moxamed asxaabtiisa. Markaasuu wuxuu u yeelay fajacalahum wasara'a nabiyihi, inay ay noqdaan kuwa nebigiisa dacwada ugu kaalmaynaya. Wasiir waxaa waa almuciin lilra'iisi calaa taxamuli mas'uuliyaatih. Marka yuqaatiluuna calaa diinihi, yacni diintiisa inay difaacaanay naftooda ku bixinayaan. Markaasuu nabiga Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu iri: famaa ra'a almuslimuuna xasanan fahuwa cinda Allahi Xasan, wamaa ra'aw sayi'an fahuwa cinda Allahi sayi. Hadalkaas Ibnu Mascuuda laga wariyey. Dadka muslimiinta waxay isku raacaan inay wanaagsan yihiin waa wanaagsan yihiin, waxay isku raacaan inay xun yihiinna waa xun yihiin, bimacnaa ijmaac waa. Marka waxaan ka qaadanay Nebi Moxamed wuxuu ku helay rasuulnimada ikhtiyaar min Allah binasi alqur'aani alkariim. Saxaabadiisane qowlka Ibni Mascuud waxaa laga fahmay ayagana iskama imaan, Ilaahay baa u doortay inay noqdaan kuwii Nebi Maxamed la kulma waqtigoodii, diintana ka qaato lana difaaco. Marka arrintaas waxa weeyaan waa arrin muhima oo ku tusinayso saxaabada qiimaha ay leeyihiin. Iskama imaanin mujarad Nebi Maxamed inay la kulmeen, laakiin waa ikhtiyaar min Allahi an yakunuu bisuxbati rasuulihi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ku xijinaynaa cadaalat asaxaabati cinda ahli sunna waljamaaca. Saxaabada Ahlusunna Waljamaaca waxay isku waafaqsan yihiin inay kulligood caadiliin yihiin oo mid shahaadadiisa la celina aysan jirin. Kulli waaxidna wuxuu akhbara oo wuxuu noo sheegay aan qaadanayno. Culammadii waxay ka yidhaahdeen oo kibaarta ahay baan kugu dul akhrinaa, maadaama Soomaalideenna Imaamu Shaafici ay si gaara u yaqaanina hadalkiisa uu hormariyey. Ninka la yidhaha Albayhaqi kitaab wuxuu alifay Manaaqib alimaam Shaafici oo hadalkiisa aan fiqiga ahayn kusoo kulmiyey. Imaamu Shaafici wuxuu iri: أثنى الله تبارك وتعالى على أصحاب رسول الله في القرآن والتوراة والإنجيل، وسبق لهم لسان رسول الله من الفضل ما ليس لأحد بعدهم فرحمهم الله. Yacni wuxuu iri Ilaahay wuu ammaanay saxaabada rasuulka, Qur'aankuu ku ammaanay, Towraadkuu ku ammaanay, kitaabkii Muuse lagu soo dejiyey, Injiilkii Ciise lagu soo dejiyey. Waxaana uu hormartay Nebi Muxamed hadalkiisii ou u sheegay waxay fadli leeyihiin oo nin kula wadaagsada ayna jirin. Markaasuu Imaamu Shaafici wuxuu iri: faraximahum allah wahana'ahum bima aataahum allahu min dalika bibuluuqi aclaa manaazil asidiiqiin. Marka waxaa loogu tahniyadaynayaa oo Ilaahay uu ugu naxariistay inuu Ilaahay gaarsiiye saxaabada darajada ugu waaweyn oo sadiiqiinta ay gaaraan ay wada gaareen, iyo shuhadada iyo saalixiinta. Ulaa'ika aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaai wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Dadka la yidhi Waxay kaga jiraan qeybta hore bay kaga jiraan. Imaamu Shaafici hadalkiisa asoo sii wataa wuxuu iri: fahum addow ilayna sunana rasuulillaahi wa shaahaduuh walwaxyu yanzilu calayh. Sunnada nebiga ayaa noo soo gudbiyeen, nebigay arkeen asagoo qur'aanka iyo sunnada ay ku soo degayso. Facalimuu, waxay ogaadeen, maa araada rasuulullaahi caaman wa khaasan wa casman wa irshaadan. Ilaahay rasuulkiisa wuxuu hadalkiisa ula jeeda ayagaa naga yaqaan, wixii caam ah iyo wixii gaar ah, wixii oo waajib ah iyo wixii hanuunin ah. Wa carafuu min sunnatihi maa carafna wa jahilna. Sunnada nebiga waxay ka garteen qaarna annagana waa garanay, qaarna waan ka jaahilnahay, laakiin ayaga waa wada garteen buuri. Imaamu Shaafici wuxuu iri: wahum fowqanaa fii cilmin wa ijtihaadin. Way naga sareeyaan cilmiga iyo ijtihaadkaba, way naga sareeyaan. Wa waracin wa caqlin, xalaal miirashadana way nooga fiican yihiin, fahmiga oo nusuusta la fahma caqligana way nooga wanaagsan yihiin. Markaasuu wuxuu iri: wa aaraa'ahum lana axmed wa awlaa bina min aaraa'ina cindana lianfusina buuri. Waxa weeyaan ayaga ra'yiga laga soo naqliyo wixii ay diinta ka yiraahdeen yaa naga wanaagsan annaga ra'yaalkeena ka wanaagsan. Ayaga ra'yigooda yaa ka habboon inaan nafteenna u qaadano, inaan ra'yigeenna annaga u qaadano. Marka fiiri imaamkaas Alimaamu Shaafici siduu ugu caddaynaya saxaabada maqaamka ay leeyihiin. Ibnu Salaax, ninka muqadimada mustalaxa iskale oo Fataawa Ibnu Salaaxa la yiraahdaa uu leeyahay, oo min kibaari aimati Shaaficiya uu ka mid yahay, wuxuu iri: lisaxaabati biasrihim khisiisatun, wa hiya annahu laa yus'alu can cadaalati axadi minhum, bal dalika amru mafruuqu minhum likownihim cala alidlaaqi mucadaliina binusuusi alkitaabi wasuna waijmaaci man yuctadu bihim fi lijmaaci min alumma buuri. Marka wuxuu leeyahy saxaabada dhammaantood waxay leeyihiin wax ayaga u gaar ah oo wax la wadaagsada ay jirin. Waa maxay waxaas? Ayaga lama weydiiyo cadaaladooda. Xadiidkan sanadkiisa waa la darsinayaa, wariyaa wari fulaan muxuu yahay, laakiin saxaabi hadduu gaaro saxaabiga lama weydiinayo. Yakfi inuu saxaabi yahay, cadaaladiisa meel bay naga taalla. Wuxuu iri amarkooda hore baaba loo dhammaystiray, maxaa yeelay Ilaahay baa cadaaladoodii yaa qiray binusuus alkitaabi wasunna, ummaddii oo dhanna way ku ijmaacday buuri, oo wax diidan maba jirabo saxaabada in ninka saxaabiga aan cadaaladiisa la weydiin karin, ee uu yahay Ilaahigii abuurtay baa naga yaqaano, alaa yaclamu man khalaqa wahuwa alatiifu alkhabiir. Asigaasaa caddeeye, wuxuu iri saxaabada kulligood sidaasay daahiriin ku yihiin, waa la aqbalaya. Sidoo kale Dahabi wuxuu iri: fa ama asaxaabatu ridwaan ullaahi calayhim fabisaatuhum matwiyun wain jara maa jara, id calaa cadaalatihim wa qabuuli maa naqaluuhu alcamalu wa bihi nadiinu Allah tacaala. Saxaabada gogashooda horeyaaba loo laabayba, raadraadis kaama baahno. Waxay kaaga baahan tahay ninkan saxaabi ma yahay? Haa, nacam, samicnaa wa atacnaa, waaba dhammaatayba. Wax kasta oo ka dhex mara ayaga ka dhex dhaco oo ama ay iskhilaafaan ama ay wax isku sameeyaan, kullu daalika waxa weeyaan fii xasanaatihim, wax laga soo qaadaya ma jirto. Markaasuu wuxuu ku yiri ayaga inay cadaalo yihiin, waxay noo soo naqliyeena lagu camal falo, yaa wixii noo soo naqliyeena la aqbalay yaa yay camalka uu yahay. Wa bihi nadiinu Allaha tacaala buu yiri. Saasaan Ilaahay diin uga dhiganaynaa. In saxaabada sidaas loo qaato waa diin, ma aha wax oo iska yeelyeel ah ma aha. Waxaa lamid ah Ibnu Kathiir wuxuu iri: alsaxaabatu kulluhum cuduulun cinda ahli sunna waljamaca bima ahna Allahu calayhim fi kitaabihi alcaziiz wa bima nataqat bihi sunnatu nabawiya fi lmadxi lahum fi jamiici akhlaaqihim ila aakhiri kalaamihi. Wuxuu iri saxaabada kulligood waa caadiliin, nin faasiqa kuma jiro, nin beenlow kuma jiro, nin xun kuma jiro, kulligood waa cadaalo waay. Maxaa yeelay Ilaahay baa kitaabkiisa ku ammaanay, sunnadii nebigana way adkaysay.
Ummaddina way ku ijmaacday. Maxaa yeelay naftoodii iyo maalkoodii bay beyna yaday rasuulillaahi ku bixiyeen, ayagoo raadinayo adduunyo iyo midna kama ahayne inay ku helaan Ilaahay agtiisa darajo inay ku helaan daraaddeed. Walidaalika ninkii ayaga ka mid ahoo gafo, gafkiisa waa loo dhaafay, ninkii asiibana laba ajirow leeyahay. Marka sidaa daraaddeed baan saxaabadii jumlatan wa tafsiilan aan ku aqbalnay buu leeyahay. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi.